Hadda ma la maqlaa adeer? Codka ma la maqlaa? Codka ma la maqlaa adeer? Codka hadda ha waa hadda waa fiican yaha umalayna adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Faaduma Cabdi walaashay macaanto, waa ku salaamay, in badanaa ku salaama, weliba si gaar ah ku salaama. Ee dadkana waxaa ka maqlay sanadka cusub gaala iska leh. Adeer, gaala ma laha, ilaahayba gaal waxba ma siinin. Gaal waaba gaal, waa dullaysanya. Wax haddii asaga leeyahay hataa muslimkaaba ka qaniimaysanaa adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Wadaadkayga Sheekh ayaa la Geelle ayaaba xataa maanta boostigaas hataa soo dhigay, anigana mar hore waa idiin sheegay. Marka in aniga sida gaalka camal u celebrate gareeyale baalkiiya moogi, sanadka hijriyadana ilaahay iskale iyo islaamkiisa iskale, miilaadiyadana waxaa iskale muslimka iskale. Gaal wax asaga leeyahayba male adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Weli codka lama maqla miya adeer? Codka ma la maqlaa? Faaduma waa la maqlaa, maasha Allah. Marka adeer, wax gaal leeyahay ma laha adeer. Sanadkii miilaadiyada noo dhashayna kheyrkiisa iyo wanaagiisa ilaahay hana siiyo. Kii hijriyada noo dhashay asagana kheyrkiisa iyo wanaagiisa Allah hana siiyo iyo macruufkiisa Allah hana siiyo adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ee waxaa idinkugu bishaaraynaa ka qaniimeysta adeer, wax gaal leeyahay ma laha adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Gaal wax asaga iska leeyahay male adeer. Wax walba muslimka u ahaaday adeer, haddii miilaadiya tahay iyo haddii hijriya tahay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka insha Allah maalmahan waxaa ku jira annaga horta waana la mashquuliyey, waxaana lagu mashquuliyey waxyaabo kalena lagu mashquuliyey. Marka maanta waxa maalmahan waxaa ku jira dadka dhibaataysan inaan codkaanaga ugu hiilina. Soomaali idinka dhan haddii idinka tihiina codkiina ugu hiiliya adeer. Laakiin inaa ku furtaa ka horeysa marka heesaha sida kuwa wadaniga dhiirigelinta ah, heesta calanka, waxyaabahaasoo kale in lagu furta adeer yaa aad iyo aad u jeclahay. Marka adeer, marka waa maanta waxaa idinkugu furaa marka dunidu way nagu maadsataa, haddana waxay moodayaan inay madow iyo casaan iyagu ugu mudan yihiin. Qabiil maamaanacan awoodo mohanayaan, maskax lagu meel mariyo milgihii gobanimo lawaa, maskax lagu meel mariyo milgihii gobanimo la waaye. Dadkayguna waa mid quraa, dadkiisuna dhowr malyuun. Dalkayguna waa mid quraa, dadkiisuna dhowr malyuun. Intuba madaxweyneyo mas-uul bay doonayaan, intuba madaxweyneyo mas-uul bay doonayaane. Mandeeq way gaagaxdo, muskeediif bahalgaleen, daantoodiiyo muujiyo mawlow isu soo hade, daantoodiiyo muujiyo mawlow isu soo hade. Aamiin. Maandeeq way gaagaxday adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Maandeeq way gaagaxday, godkeediina muskeediina bahallaa galay adeer. Alxamdulilah. Caada qaata iyo dilaal iyo wasakh nin dhibaatana la doonayaa galay adeer. Ee mowlow isu soo hadee, mowlow isu soo hadee, ayaga dhan quluubtooda Allah isu soo hadeeye. Soomaali from Ras Kamboni to Ras Cazeer adeer. Alxamdulilah. Marka adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Waxaa waaye baryahan waxaa focus garaynaya, waana la mashquuliyey, waxaana lagu mashquuliyey dowladdaanadii dhexdeeda inaan ka dhex sheekayna adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Annaga sidana lala doonayo waxay ahayd in wasiir hebel iyo wasiir hebel dhexdooda le annaga ka dabqaan adeer, ka sheekayna. Dadka waxaas nala doonayana dadka waxaa waaye annagana loo soo ijaartay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Oo ka xun midnimada annaga, oo ka xun wanaagga annaga, oo ka xun dagaalkii ahliga naga dhammaaday, oo ka xun inaan qabiiladii wada heshiiyeen, dadka ka xumaaday yaana mashquuliy. Waxaa nugu mashquuliyeen maanta Khayre maxaa yiri, maanta Farmaajo maxaa yiri, Jawaarey maxaa dhahay, hebel Cabdishakuur maxaa dhahay, Cabdi Qaybdiid maxaa yiri. Intaasaana lagu mashquuliyey adeer. Waxaa rabaan indhaha annaga in laga dadba adeer. Alxamdulillah. Dadka masaakiinta walaalaheena la gumaysanayana laga dadba adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Maantana waxyaabaha aniga idiin sheegaa, markii idinka fiirsataan runta, markii idinka waxyaabaha qaar fiirsata, waxaa fiican sometime, waxaa fiican inaa adiga bes inaa bite garay something that you can chew. Adiga waxaa fiican inaad goosato wax adiga calaalin karta adeer. Wax walba waxaa fiican inaad ka goosato inta adiga ka calaalin karta adeer. Don't bite something that you can't chew oo afkaaga dhan kala taagmaa adeer. Maxaa yeele wax adiga calaalin karin haddii adiga goosato, afkaaga lee kala taagnaana moogi, waxba ma calaalin karta adeer. Marka hadalka aniga hadda idiin sheega, hala calaaliyo adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Calaali, dhadhami adeer. Annaga waana la mashquuliy, yaana mashquuliy argagixisa iyo waxaana mashquulinaya dalaal Iyo caadaqaato walaalo ah isla dhashay, waa isla dhasheen, saddexdaasa isxiga adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Qabiilna ma laha adeer. Waxaa ka kooban yihiin qabaa'ilada Soomaaliya ka jira dhan yaa ka kooban yihiin caadaqaatayaal oo markii qabiil walba asaga heshiiska qaatay, caadaqaatihii waxay u cuntami weysay banaankaa baxay adeer. Dadka afka mayga ku hadla waxaa dhahaan aasakaay, aasakaay aa la dhahaa adeer. Caasi waxaa la dhahaa qofka caasiga ah adeer, aasakaaya naqadeen aa la dhahaa. Marka adeer, dad oo waxaa noqdeen caasi ee meesha ayaga isku qarinayaana waxaa noqotay argagixisa adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican. Marka maanta highlightkayga waxaa ka dhigay ONLF ugu hiili afkaaga iyo adinkaaga, wixii adiga ugu hiilin karta. Maxaa yeele waana la hilmaansiiye. Maxaa yeele ONLF waa ururka keliya oo ilaa iyo maalintii dagaalkii 77 dhammaaday ilaa iyo hadda dadka u taagan waayo in Soomaali shantii Soomaaliya in la helo adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Garabkooda annagaa banayni adeer. Alxamdulilah. Waa dadka ilaa iyo hadda u taagan. Xataa dadkii soo bilaaway waa dhammaadeen, dadkii ayaga dhaleenaa sii dhammaaday, ciyaalkii yaraa oo sii dhaleen waaye, ancestorki three ancestora soo dhammaadeen adeer, weli waa socdaan adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Hiila nooga baahan yihiin adeer. Alxamdulilah. Xataa heer waxaa maraynaa ragga ayaga ka mid ahaa hortaanada lagu iibsada adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican. Xataa ragga ayaga ka mid ahaa heer waxaana la gaarsiiyey horteena lagu iibsada si annagana loo kala dila adeer, in naloo soo miineeyo adeer, in naloo soo hoosgeliya, xataa liiskaaya nacsiye markii la arkay in haddii annaga israacan howsha ONLF na meesheeda laga sii wadaa la xoogeysana. Maxaa yeele ONLF waxaa laga dhabar jibiyaa Puntland, Somaliland iyo Jigijiga adeer. Alxamdulilah. Weliba kuwan maanta dhabarka jebiye oo laf dhabarta jebiye nimankaa la dhahaa Gaas Calooley iyo nimankaa Somaliland la dhaha waay. Weliba Somaliland ugu daran adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican. Marka ururka ONLF Ilaahay waxaa uga baryaynaa in strength si awood asaga siiya adeer. Alxamdulilah. Tusaale waxaa kuugu filan dadkan cabiidka la qabsaday adeer, oo adapt gareey, oo cabiidka adapt gareey, oo Jigjiga iyo ku nool maxay ahayd Hargeysa adeer. Alxamdulilah. Runtaa inaa laisu sheegaa fiican. Cabiidnimada, slave-nimada adapt gareeyeen adeer, waa adapt gareeyeen. Marka waxaa waaye dadkaas ONLF dadka dhabarjibiy oo maxay ahayd dhibaatooyinka u geysta, meesha dhibka lagaga keeno Soomaaliya, argagixiso meesha ka dhalanaysa, kulli waxaa noqdeen adeer Hargeysa iyo Jigjiga. Wax yar oo tusaalaa ku siinaa, example ku siinaa adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Example yaraa ku siinaa adeer. Hargeysa iyo Jigjiga shareecada Islaamka maa looga dhaqma adeer? No way, loogama dhaqma adeer. Addis Ababa shareecada Islaamka maa looga dhaqma adeer? No way. Okay, why Al-Shabaab weli ma maqasheen Al-Shabaab oo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Jigjiga qarxinaa? Weli ma maqasheen idin adeer? Weli ma idin soo gaaray adeer? Weli caqligiina ma ku haysaan adeer? Al-Shabaab Jarmalka qarxiya waa maqalnay adeer. Jarmal, Germany intay ku taalla adeer. Al-Shabaab UK lagu qabto waa maqalnay adeer. Mid Faransa lagu qabto waa maqalnay adeer. Mid Minneapolis iyo Minnesota lagu qabto waa maqalnay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Why Al-Shabaab looga la'yahay inaa wax yar oo cijji ay ka geystaan adeer, in wax yar oo cijji hataa ka geystaan Jigjiga, Addis Ababa iyo Hargeysa adeer? Alxamdulilah, astaqfirullah. Runtaa inaa laisu sheegaa fiican adeer, runtaa inaa la isu sheegaa fiican. Maxaa dhacay? Shareecada Islaamka maa wax ku xukumaan adeer? Diinta Islaamka maa wax lagu xukumaa? Maxkamadaha diinta Islaamka maa ku shaqaysa adeer? Miyaa dadkaas ahayn dad ayagaba dimuquraadiyad ku shaqaysana? Dadka murtadiinta Al-Shabaab ku tilmaameen kama mid aha miya ayaga adeer? Alxamdulilah, astaqfirullah. Dadkan oo maxkamadooda xataa gaalada fadhida oo maxaabiista xataa dadkii muslimiinta ah oo wadaadada ah xirxira, xabsiga ku aruurina, waay Al-Shabaab u qarxin waayeen adeer? Alxamdulilah, astaqfirullah. Runtaa inaa laisu sheegaa fiican. Mararka qaar waxaa fiican markii waxaan waxa markii adiga maqashaa, markii wax aragtaa wax kugu soo dhacaana la yidhi yaa wax garata adeer. Markii Muqdisho maalin kasta murtadiin lala dagaala oo yahuud lala dagaala oo munaafiqiin lala dagaala oo dad dimuquraadiyad iyo sharciga Islaamka bedeli dabagedi lala dagaala, waay loola dagaali laayahay adeer Somaliland iyo loola dagaali laayahay adeer maxay ahayd iyo Jigjiga iyo Addis Ababa iyo loola dagaali? Hataa Addis Ababa iska dhaaf, gaalaba waa sharcigooda haystaan adeer. Waay Jigjiga iyo wax ooga dhici laayihiin adeer? Alxamdulillah. Ma isweydiiseen adeer? Adeer, waa mashquulsan tihiin, waa laidin mashquuliyey, dowladiina laidinku mashquuliyey adeer. Waxaa laidinka mashquuliyey ururadii xaq u dirirka ah oo xaqi bini aadanka dadkaa la gumaysana ururadii u dagaalamaya yaa laidinka mashquuliyey adeer. Alxamdulillah. Ururadii xaq u dirirka ahaa laidinku diray, waxaa laidinkugu sheegay inaa argagixisan yihiin adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka adeer, Ilaahay ha laga cabsada adeer. Alxamdulillah, Ilaahay ha laga cabsada. Waa la idin mashquuli, walaalihiina cabiida ku jiraan, Idinkana qarax iyo waxaa laidinla daba taagay argagixisa adeer. Alxamdulillah, haddii idinka u malaysaan argagixisada la idiin sheegaa in dad kaleo kor ka imaaday ayaga yihiin, no, no way. Kor kama imaanin adeer, Hargeysa iyo Jigjigaa ka imaadeen adeer. Hargeysa iyo Jigjigaa ka imaadeen adeer. Waay hadda waxaa idiin sheegaa dadkii hadda daraad la leynayo oo Balbaleeti lagu leynayo, maxaa loo laaya adeer? ONLF ma ahaayeen? Okay, Oromada laysiyaa ahaayeen adeer. Haddana Oromada xataa Oromo kale oo waxaa jirta oo sida ONLF camal u dagaalantaa jirta adeer. Xataa Oromadii oo kuwa sida ONLF camal u dagaalama ma ahaayeen adeer? Maya, ma aheen adeer. Waxaa ka dhalan raba Jigjiga iyo dhinaca Soomaalida, waxaa ka dhalan rabta dad damiir laha dhalan raba adeer. Sidii Hargeysa camal la xabsi waa lagu guri, waa lagu guri, waa laga noogay. Maxaa yeele dadkaas waa badan yihiin adeer. Markaasaa waxaa la sameeyey genocide in lagu sameeyey adeer, isirka in la dhammeeyo adeer. Ciyaalka lama dhaafin, waayeelki lama dhaafin, dumarki lama dhaafin, ebera laga dhigay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Waay loo leynaa dadkii ooba gumaysiga ku hoos noolaa? Waay maxaa loo leynaa adeer? ONLF ma ahaayeen adeer dadkii Balbaleeti lagu leynaa adeer? Waay loo genocidekaas meesha ka dhacay waxaa u dhacaya adeer? Adeer, adduunkii waa bislaaday. Soomaali haddii idinka tihiin inaa bislaataana fiican. Walaalihiin garabkooda ka leexateen adeer, waa ka baxdeen adeer. Waxaa laidin nacsiyey ururki, ururadii xaq udirirkaa laidin nacsiyey. Waxaa laidinku boojiyey hal urur oo ayaga soo dhisteen adeer, oo Al-Shabaab la dhaha adeer. Yaa laydinku boojiyey adeer? Yaa soo dhistay? Ethoobiyaana soo dhistay, Somalilaana soo dhisatay, Jigjigaa soo dhisatay Al-Shabaab adeer. Al-Shabaab intay hubka ka helaan adeer? Ma diyaarada iyo maraakiib ma usoo dejiye? Waligiin qof le Buulomareer iyo meeshaan jiinka Afgooye iyo meelahaas le ka bixaynin oo gantaalka adduunka ugu weyn haysta intay ka aragteen idinka adeer? Gantaalada iyo wax ayaga haystaan xataa dowladdaanada ma haysata adeer. Alxamdulillah, hal maamul goboleed oo hubka Al-Shabaab ayaga haystaan haysta male adeer. Intee ooga imaadeen adeer? Inay iswarsadaan fiican adeer. Markaasaa qabiilo kale oo walaalihiinaha afka la idiin gelina adeer. Yaa la idin leeya qabiil hebel asaane, qabiil hebela Al-Shabaab taageera? No way. Maxaa yeele maalinta adiga maqasha Al-Shabaaba Jigjiga qarxi ama Hargeysa qarxi, maalintaasaa Al-Shabaab hadafkooda waxaa yahay in kalimada Ilaahay sare noqoto adeer, oo dimuquraadiyad kasoo hor istaagayaan adeer, oo dimuquraadiyad kasoo horjeedaan adeer. Laakiin dimuquraadiyadda oo Somaliland oo weliba gaalada lagu qancina oo kaniisadaha loogu baaqaa inaa furtaan oo wax walba laleeyahy one man one vote laleeyahy, oo ciyaalka saqiirada hataa dimuquraadiyad in la gaaray darteed ayaga hataa codaynayaan, dimuquraadiyadda gaaladaba kor kasii maray, weliba kasii dheereedaba hataa ciyaalkiya xataa waxaa la dhahay idinka dimuquraadiyadiina xataa waxaa aheedaa la yidhi kaftan teena serious ah la dhahay adeer. Ciyaalka hataa waa codaynayaana la dhahay adeer. Maxaa taas Al-Shabaab raalli maa ku noqday adeer? Tan Xamar taalale bese maa kasoo horjeeda adeer? Runta inaa laisu sheegaa fiican adeer. Halkaas la idiin soo dhisaa laidinku jeediyey idinka dhan marka adeer. Halkaasaa la idiin soo samaystay, waxaana idiin soo samaystay nimankaas gaalada adabti gareey oo gumaysiga adabti gareey oo Jigjiga iyo Hargeysa jooga adeer. Alxamdulillah, runta inaa laisu sheegaa fiican. Dadkaas oo idinka adabti gareeyey gumaysiga iyo Xabashida liijaamatay adeer, oo waxgaradkiina xabsiyada ku gurtay adeer, inta kale cuqaash aheedna la leyna adeer, sida tii Balbaleeti ka dhacday camal, oo la maalin cad jid inta weliba barxad lala tagay adeer, saas loo biraynaa xoolaha xataa markii la biraynaa la kala qariyaa, saasaa hortooda loogu biray. Markaasaa idinkina isku jeedaan adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Yaasa qabiila isugu jeedaan adeer. Alxamdulillah. Hami yapi, I'm not a spy of Ethiopian, I'm against of Ethiopian. Adigana kaa xoreynaa insha Allah, maxaa yeele adigaa noo soo kaa ijaartay. Ethiopian iyo Amxaara dhulka Allaha la gooyo, dhulgariir ayaga gar oo Allaha ku rida iyo Oromadaa walaalaheena leynaysa, Oromadaa walaalaheena leynays iyo kuwaan ayaga noo soo mareen oo Soomaalida iska dhiga oo afkooda noo egyahay oo jirkooda noo egyahay oo diintooda noo eg tahay oo xataa waxba isu kaaya gelin, dhulka Allaha la gooyo adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican. Enough is enough, enough is enough. Waxaa fiican waxyaabaha qaar. 2018 a bilowday adeer. 2018, the year of the truth ayaa ka dhigaynaa haddii Ilaah yidhaahda adeer. Waxaa ka dhigaynaa sanadka xaqiiqada ka dhigaynaa adeer. Waxaa ka dhigaynaa sanadka xornimada ka dhigaynaa adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican adeer. Amxaar kasta inta soo galaa ani xataa fiiri dadkan reer Somaliland marka ayaga ku caynayaan xataa Amxaaranimo kuguma cayn karaan adeer, kuguma cayn karaan. Oromo weeye, inta weeye, Jareer weeye, Kenyaan weeye, wax kale. Amxaar hataa inaa kugu caayaan waa iska waa Amxaarka hataa kuma quuraayaan inaa kugu caayaan adeer. Maxaa yeele Amxaarkiyaaba aamineen, waxaaba u noqday Qureesha u noqday adeer. Alxamdulillah. Mid aniga hadda daraad i caynay, life igu caynay, waxaa igu sheegay Kenyaan, waxaa igu sheegay Tanzanian, waxa maxaa Amxaara ka dhowbe maa igu sheegay adeer. Dadaaba ii dhahay ninkaan Oromo waaye.
Xataa Amxaarada inaa igu sheega, Amxaarada Qureysha ula noqotay, asaga Quraysh camala ula muuqatay ba adeer. Alxamdulillah, walciyaadu billah. Marka dad noocaas u adapt gareey oo u adapt gareey oo u adapt gareey slavenimada adeer, oo land of slave iska dhiga adeer, ya land of slave iska dhiga adeer. Ya waxaa rabtaan in wax ayaga soo dhisteen idinku mashquuliyaan. Runta haddii idinka rabtaan Al-Shabaab, haddaad rabtaan inaad dabar jartaan, Jigjiga iyo Hargeysaa lagu duula adeer. Wax kale oo idinka ku dabar jari kartaan male adeer. Jigjiga iyo Hargeysa inaa lagu duula waayo, ONLF garabkeeda la gala, dhalinyaro la siiyo, hanti la siiyo, waxyaabo badan la siiyo adeer. Alxamdulilah, astakfirullah. Hiil iyo hoo codkana loogu hiiliyo adeer. Alxamdulilah. Wax walba oo ka dhacaya Soomaaliya, qarax walba oo ka dhaca, wax walba oo ka dhaca, assassination kasta oo ka dhaca, Jigjiga iyo waxaa ka imaadaan adeer iyo Hargeysa. Beenta yaa la isu sheegin adeer, yaa la isqarinin adeer. Shacabkii reer Hargeysa, shacabkii reer Somaliland waa dulman yihiin. Dadkii xaniinyaha lahaa xabsiyaa lagu guray adeer. Alxamdulilah, xabsiyaa lagu guray, xabsiyaa ka buuxaan adeer. Xataa kilinka shanaad dadkii maskaxdooda bislaatay oo aragtay waxa meesha ka socda inaa gumaysi yahay oo ahayn ismaamul dowladeed, inaa ismaamul goboleed inaa ahayn, oo waxaas dhan markii ogaadeen dadkii la leynayo waay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ebera laga dhigay adeer, waa la laaya adeer. Sababta loo leynaa maxaa ahayn? Ma ayaga ma ONLF adeer? ONLF ma ahayn adeer. Dadkii xataa gumaysigaas ku hoos noola ahayn jas waxaa warsadeen keliya isbeddel inaa la sameeyo adeer. Dadka loo adeegsadayna Oromada kale oo ayagana adapt gareey slavenimada waay adeer. Kuwo kale oo duurka ku jiraa jira ayaga laftigooda oo ayagaba cawaan noqday. Oromo kale waa jirta oo ayagana sida oo u dagaalama, maxay ahayd, ONLF camal u dagaalama adeer. Xataa Oromadaas ma aha dadka wax laay adeer. Oromada wax laysi kuwaan, kuwa reer Jigjiga camal ayagana adapt gareeye waay oo la xaniiya siibe waay adeer. Ha fiirinina idinka odayaalkan garka cilaan kale oo soo fariisanaa oo dhaha annaga ismaamulka Soomaalida nahay Ethiopia dhaha idinka arkaysaan. Dadkii waagii gumaysiga la qabanayo waay, waa duqoobeen, hadda lay duqoobeen. Damiirkooda mar horaa dhintay adeer, mar horaa dhintay. Don't look their elder, garkooda iyo ha fiirinin iyo odaynimadooda adeer. Ayagoo ciyaal ahaa lasoo tarbiyey, waa lasoo tarbiyey adeer, waa lasoo tarbiyey. Inta lasoo tarbiyeeyaa hadda duqoobeen marka adeer. Marka enginkii weli waa saaran yahay adeer, matoorkiyaa saaran, matoorkii oo waxaa saaran oo gumaysigaa saaran adeer. Marka waxba ha fiirinin inaa oday yahay oo asaga cuqaashi ka mid yahay, wax caqli eba kuma soo korin adeer. 77-kii ciyaalkii dhalinyaradii ahaa waay oo xaniyaha laga siibay adeer. Hadda meeqa jiraan marka adi xilligii 77-kii ninkii 15 jiri xataa oo asaga markaas la qabtay meeqaa jiri karaa hadda adeer? Waa 60 iyo 70-aa jooga adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican. 60-aa garka geliya adeer, yaa sanka geliya adeer. Kaas camala intii aday aragtaa waxaa leedahay cuqaashi oo waxaa waaye ismaamulka Soomaalida Galbeed. Ma aha, dadkii la qabsaday waay, adapt gareey oo xaniyaha laga siibay adeer, oo Itoobiyaanka xaniyaha ka siibtay asaga raranayo waaye oo meel ayaga u noqdaanba joogin adeer. They are too deep inside, inside a galeen, deepki meesha meerta meertada galeen adeer, meel ayaga kasoo noqdaan male adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runtaa inaa laisu sheegaa fiican adeer. Laakiin dadka freshka ee ONLF, wiilka yarka 20 jirka ONLF ayaa ka caqli badan odaga weyn oo 70 jirka oo Jigjiga dhex fadhiya oo Amxaar hortiisa inta soo fadhiista dhaha annaga waxaan nahay Etoobiyaan. Tuma wallahi 20 jirka ka caqli badan adeer. Alxamdulilah. 20 jirka dhahaya aniga weligay gumaysi kuma raali noqonayo, kaasaa ka caqli badan adeer, kaasaa ka caqli badan adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican. Marka walaalihiin reer Jigjiga waa dhiban yihiin. ONLF kheer Allah idin sii, dadaalkiina meesha ka wada. Annagana saacaddaas laga bilaabo af iyo adin iyo ciidan wixii annaga idin siin karnana waa idin siinaynaa, si weliba waa idiin soo tahriibaynaa weliba si annaga ONLF u noqono adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Maxaa yeelay waa aragnaa waa ururka keliya ee raadinaya shanta Soomaaliya. Ururkaas camal waxaa fiicnaa in waxaa mudnaa in NFD na laga dhisa, meel walbana laga dhisaa fiicneed adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Laakiin waa idin garan weyne, qabiilana dulley, qabiilaa dib noo dhigay adeer, qabiilaa na reebtay. Wixii annaga fahmi weynayna 2018 aa la joogaa, the year of truth, the year of truth. Waa la isku imaaday adeer. Wax kala Facebook uma soo gali doon, miidiyaha uma soo gali doon, kama sheekeyn doonna madaxdeenna wax ayaga qabteen, waxa maanta meel hebel ka dhacay, baarlamaankeena doodiisa, waxaas dhan waana lagu mashquuliyay adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Waana la mashquuliyay. Annaga codkeennaba inta ugu hiilin leheen walaalaheen oo dadkaan la dulmi Oo Hargeysa iyo xabsiyada lagu guray, oo Burco iyo meel walba xabsiga la geliyey, oo dadnimadooda loo diidanya, oo codkooda loo diidanya. Dimuqraadiyad bay ku tallaabsato, nin iyo cod. War waa la idin safay, safaa laidin geliyey, meeshaa wax ku shubaa laidin dhahay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Haddii idinka u malaynaysaan dadkaas oo marka ayaga codaynaayeen oo idinka u malaynaysaan one man one vote inaa meesha ka dhacay, ma aheen adeer. Dad queue la geliya ahaayeen, gala la dhahay adeer, gal sanduuqaasna wax ku rid dad la dhaha ahaayeen adeer. Alxamdulillah. Markaasaa mid walba oo ciridkiisa dheera inta soo gala, war yaahay inaynu horumarnay dee, one man one vote baynu sameynay adeer. One man one vote ma aheen adeer. Nin waxaa la dhaha qoladan oo waxaa jirta mahmah oo may ah oo dhahaysa adeer, ninkii aawkaa tacaban gooy aadaa taleediye mawaayaw. Ninkii aabbaha adiga tacab asagaba fali karin u gooy adeer, hooyadaa sidii asaga ugu talin lahaa ma weynaa adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka ninkii madaxdii adiga sheeganaysayba cabiid ka dhigay adeer, oo munaafiq biixiga iyo xoolo Siilaanyo iyo qashinkii dhanba saf gashtay adeer, oo asaga dhanba bahalkii ka dhigtay, ma u weynaa tala inaa kuwaana fail geli meeshaasna warqad ku shuba dhaha adeer. What is wrong with you guys? Why you dreaming like this daylight? Qofka waxaa fiican marka asaga xataa dream noqonaya inaad seexdo, hurdaa fiican adeer, oo wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan. Xataa riyada tan habeenkiya fiican adeer. Daylight yaa intaad soo jeedaan indhihiina shantii marqaan ee idinkoo laha yaa riyoonaysaan adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runtaa inaa laisu sheegaa fiican adeer. Ninkii Muuse Biixi iyo saraakiishii adi aragtay dhan saf geliya oo maxkamad saara oo wax walba u qoraa, wixii asaga u qoriya akhrina, maa shacab u daha inaa saf geliya dhaha sanduuqaas wax ku shuba adeer. Markaasaa kooxunoo qaxooti jooga, annagu dimuquraadiyad heerkaynu ka gaarnay dee, one man one vote baynu. War one man one vote ma one queue behind the Ethiopian one, hal queue oo Amxaara ka dambaysa waayo oo inta gala la dhahay adeer, saf la geliye adeer, oo xataa meel iyaga aadaan qabin adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa waana la mashquuliye adeer, annaga dowladeenana lagu mashquuliye adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa fiican, runta inaan isu sheegaa fiican adeer. Argagixisadan la dhistay oo Al-Shabaab la dhaha, Ethiopian iyo waxaa dhistay nimankaa la dhaha reer Hargeysa adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Xataa fiiri adi, muran waxaa jira u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Xataa markii murankooda soo yara kulaad, Al-Shabaabaa qarxiyaa maqlaysaa buuraha Galgala, intaa wax ka dhaceen, intaa wax yar. Why markii soo kaca bis muranka oo labada xuduudood oo Puntland iyo Somaliland markii asaga soo bilowda, Al-Shabaabna maxaa usoo bilowda adeer? Can you imagine? Can you give me that answer? Who will give me that answer? I will pick you here. Ma raba xataa qof aniga garab isiinaa ma raba. Waxaan rabaa qof against my idea. Yaa soo qabanaa? Qofka magaciisa ii sheega, qofka against my idea, wax aniga ka hadlaya qof against ku ah, inta ha ka soo hadla, gacantana ha ii taagta adeer. Ha idhihina waa isu camiraysaan adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Waxyaabaha markii hadda xuduudaha Puntland iyo Somaliland murankooda bilowda, sababta qaraxyada iyo dagaalada kulli oga bilowdaan maxay tahay adeer? Puntland dhexdeeda adeer. Runta inaa laisu sheegaa fiican adeer. Okay, Hami Yapi waa ku soo qabanaa, ma ku jirtaa? Aniga qof noocaasaan rabaa adeer, car isoo qabay dhaha adeer. Hami Yapi, haddii aniga kusoo qaban waayo, hooyaday nin raga ma dhalin adeer. Alxamdulillah. Soo soc, soo soc, soo gal adeer, soo qaba Hami Yapi. Wixii adiga haysa inta keen ani adiga adeer. Alxamdulillah. Runta Soomaaliya waxaa ka tahay xanuun, waxaa ka tahay ceeb, waxaa ka tahay dambi, waxaas dhana ka tahay adeer. But this year is the year of the truth. Sanadkii runtaa ka dhigayna adeer. Alxamdulillah. Waay usoo qabsan laadahay saaxiib? May soo qaban kartaana waa dhehaysa adeer. Waa soo galay. Why you reject? Why you reject? I will soo qabsa adeer, ilaa saddex afar jeer kugu celinaa weli. Soo qabsa adeer, soo qabso. I like the challenge because wax la hubahaya adi adeer, dal la hubahaya adeer. Aniga dalkayga dad kuma duulo adeer, xaasidiin maaha adeer, damiirkooda waa nool yahay. No problem how much they focus in the qabyaaladiista or qabiil adeer. Alxamdulillah, astaqfirullah. Annaga dadna ma qarxinayna, ummadana 500-500 uma dilayna adeer. Walaalaha oo dhiig Islaam kula leh oo Muslim ah inaa usoo dhisato koox usoo dhisato si lacalla dowladda oga dhalanin Soomaaliya oo idinka gooni ugu go'daan adeer, waa laydin fahmay adeer. Alxamdulillah. Aawe waa soo geli laaya Hami, maxaa kugu dhacay? What is wrong? What is wrong? Hami, welcome. Soo qabso, soo qabso, soo qabso adeer.
Ururka Al-Shabaab oo idinka la idin leeyahay diinta Islaamka been ka sheegeen, diin Islaamba been kama sheegahayaan adeer. Dalkan Soomaaliya inaad dowlad ka dhalanin oo kinilka shanaadna dadkaas dhibaataysan ayaga dowladdan dib ugu soo noqonin, Somalilantan ictiraaf iyo baktigan iyo calankan iyo qashinkan ayada la wareegaysana meesha ugu dhammaaninaa la rabaa adeer. Insaan laisu daba taagnaadaa la rabaa adeer. Al-Shabaab wax la dhahaa oo diin Islaam eh oo kalimatullaahi hiya alculyaa ah u dagaalamayo ma jiraan adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Maalintii Hargeysa ayaga qarxiyaan oo Berbere ayaga qarxiyaan oo Jigjiga ayaga qarxiyaan, maalintaasaa raacayna adeer inaa Al-Shabaab u dagaalamayaan inaa dastuur iyo waxaas dhaxda laga bixiyo oo shareecada Islaamka wax lagu maamulo adeer. Runta inaa laisu sheegaa fiican adeer, runta ha laisu sheega adeer. Al-Shabaab ma waxaa laga soo aas-aasaa oo laga fangareeyaa oo wax walba laga siyaa oo hubka laga siyaa Jigjiga iyo Hargeysa adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican. Jigjigana waxaa laga baqayaa, Jigjiga dadki dhibaa ku jiraan, reer kinilka shanaad dhibaa ku jiraan adeer. Xabsiyadaa lagu guray, dhib badana loo geysanaa adeer. Haddii Soomaaliya cududeeda istaagta, international law waay, waxaa ku dhawaaqayaan inaa Soomaaliya ku biireen. See looga hor istaagaa marka Soomaaliya inaanan dagina looga hor istaagi karaa adeer? Hargeysa kuusoo hartay ayadana adeer, dadkii damiirka lahaa xabsiyadaa ka buuxaan adeer, xabsiyadaa ka buuxaan. Dadkii ictiraafkan iyo waktigan in laisku lugoynaa ogaaday, kulli xabsiyadaa lagu aruuriya adeer. Haddii Soomaaliya cududeeda istaagtana hora looga soo waa lasoo foofina adeer, kuwa xiraana la gelina adeer. Wax dambe oo ictiraaf iyo maaweelo been eh oo dadku lagu cayaarsiin doonaa meesha ku dhammaanaysa. Si labadaas annaga indheheenna looga jeediyey, yaa waxaana lagu jeediyey madaxweynihiina loo dhis ama ra-iisul wasaarihiina loo dhis ama guddoomiyihiina loo dhisaba in la dhaha maxaa Al-Shabaab wax oga qaban laayihiin? See wax oga qaban kartaa adeer? Ilmaa il ilaalin karta adeer? Qof adiga saas mar kasta adiga le saas kuu fiirina oo meeshi adig ka nugushahay maalin kasta observe saas ku ahay, fiiri doorbinka ku heys, maad iska ilaalin kartaa adeer? Maya. Waxaa waaye annaga yaabana la mashquuliya, xataa annagii miidiyahana la mashquuliya adeer. Waxaana lagu mashquuliyay inaa madaxdeenna iyo hebel maxaa loo dhiibay, hebel maxaa loo qarxiyey, 500 inta maxaa ammaankooda loo sugi waayay, Imaaraad maxaa inta usoo weeraray, waxaasa annaga dhan na lagu wareeray adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican. Waa annaga dhanba waxaa waaye 442 na loo dheelay adeer, dhagaana laga siiya adeer, banooniga dhanba hoosteena laga bixiya adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Laakiin saacaddaas wixii ka bilowda waa isu soo jeebsanayna adeer. Xuseen Xasan Garoon soo qabsa, qof walbaa soo qabana, laakiin ma qabanaysaan adeer. Alxamdulilah. Maxaa yeelay meesha aarkaa ku jire ma laga cabsanaa adeer. Ani maskiin ah adeer, runta laydiin sheegaa mooga aar dadka cunaa ma iyo adeer. Laakiin hees waxaa jirta reer Xamar eh: meel libaax soo galay looma joogayse, waa la kala leexiyaa liin iyo caano, heelo leelo oo yaa leela leela yaa leela yaa leela, allama suusgale amadaal digir alla bunaan ku dube ku toortoor. Amjad Cabdullaahi, ani maxaa ii caynay adeer? Ani kuma caayna, xornimadaada u dagaalama adeer. Qofka markay xornimadaada u dagaalamayana lama caayo adeer, waa la ammaana adeer. Alxamdulillah. Walaasha iyo hooyada iyo walaalka iyo adeerka iyo wixii dhanaa rabaa inaa xornimo ku noolaadaan adeer. Alxamdulillah, astaqfirullah. Adigana you adapted as a slave, addoonnimadaa la qabsatay bes, qabiilka kaala weynaaday qarinimada adeer. Waxaa u malaysaa Muuse Bixi inaa qabiil meesha uma jooga adeer, calooshiisa u jooga adeer. Dijaal Ilay waxaa u malaysaa inaa idinka meesha idin jooga, idinma jooga, calooshiisa u jooga adeer. Alxamdulillah. Abjad, marka adeer inaa maskaxda ka korta Allah ku bara adeer. Maskaxda inaa ka kortaa Ilaahay kaaga barya adeer. Maskaxdaada weli small waay adeer. Nuurta walaashay, Nuurto, Nuurta Ibrahim, adigoo iyaqaan inta aniga ifkan ku haysta adeer. Alxamdulilah. Ninka igu sheegaa inaa Ethiopian ahay, inaa Jabaan ahay, inaa Chinese ahay, waxaas dhanba ima hoos dhigayaan adeer, hoos iima dhigayaan adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa la isu sheegaa fiican. Adigoo iyaqaanaaba ii jooga adduunkaan iigu nool adeer, adigoo iyaqaana adduunkan iigu nool. Marka mid Ethiopian waay, Jabaan waay, China waay dhaha, waxba iima haya adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka adeer runtaa la isu sheega, waa soo qabsan laadihiin dadki ila doodi lahaa. I don't know, ma aqaan. Muscab Dacar haddana haye, Muscab Dacar soo qabsa adigana adeer. Kulli waaba fartoodaa gariiri markay rabaan inay qabtaan, waaba aarkaa beesha ku jira, waaba gariirayaan adeer. Abjad, maskaxda ka kor adeer, wax kale aniga. Assalaamu calaykum Muscab.
Calaykum asalaam adeer, xaaladda ka waran?
Waa fiican walaalle, soo dhawow, soo dhawow.
Khayr waay. Halo, ha.
Ha.
Hay, ha adeer.
Haye, soo dhawow walaalle, soo dhawow.
Adeer, waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay.
dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay.
Haye, barnaamijka ma la socotay?
Haye, maxaa laga hadlahayaa? Barnaamijka laga hadlaya muxuu yahay? Iga dabagee.
War walaala, barnaamijka ma la socotay? Niyo maanta oo dhan baa hadlayay.
Wallaahi adeer, gadaal baan kala soo gaaray. ONLF
Waayahay, aniga waxaan ka hadlayay, annaga horta haddaanu nahay Soomaalida waana la mashquuliyey, waxaana lagu jeediyey madaxdeenna iyo dowladdeenna iyo siday u shaqeeyaan, innagoo idil baa siyaasiyiinna laga dhigay. Ma is leedahay waxaa nala baal marinayaa oo nalaga habaabinayaa inay indhaha annagu qabtaan dadka noo diidan inaan dowlad noqono?
Haa adeer, waa sida ayada ah. ONLF waa dad qabiil ah, ma aha dad Soomaali oo isu tegi oo Etoobiya ka horteghayo oo shantii Soomaaliya u dagaalamhayo inaysan ahayn baan aniga horta aaminsanahay ONLF haddii ay tahay.
Maxaad ku caddayn ohood ku haysaa?
ONLF ma aha Soomaali oo isu tagtay ma ahan, waa qabiil yar oo isu tegey oo ONLF la baxay oonan waxbana aanan haysan oo mabaadi ama jal ama wax macnaha mabaadi ay ku dagaalamahayaan macnaha uusan jirin baan ka aaminsanahay ONLF in ay tahay.
Goormaa kuugu horraysay inaad maqasho ONLF?
ONLF adeer waa ma dhoweyn xilligii igu aan maqlay ONLF bilawgeedii iyo dhammaadkeedaba waa la socday, wax badan baan kala socday, waana ogahay. Taariikhdeedu way dheer tahay, balse ma aha dad oo isu tagi oo Soomaali ahaan isugu tagi oo Soomaaliya wada jirta inaan ahayn baan ka aaminsanahay.
Dhulka haddii magaca Ogaadeeniya aad u malayso. Marka ONLF waa jabhad u dagaalamaysa inay xorayso dalka Etoobiya, gaar ahaan Soomaalida Etoobiya.
Waa gartay.
Dadka ka koobanna ma rabo inaan qabiil ahaan adiga kuugu sheego, laakiin waa Soomaali kumbaleeta ah, Soomaali wey. Wax walbana waxaa wanaagsan in ay lahaadaan hormuud iyo dad loo daba fadhiisto. Hadda halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Haa, waa gartay. Adeerow, adeer, yaanan shaar la isu gelinin, yaanan la dhihin gobolka. Sid adeer Sayid Cabdillahi Cabdi Xasan dad la yaqaano oo Soomaaliya oo dhan ah ayay wada hayeen, oona oo macnaha la wada ogyahay, la yaqaano. Sayid Cabdille Xasan iyo ONLF-na isku mid ma ahayn, isku mabaadi'na ma ahayn, isku midna ma ahayn. Marka ha isku soo meel dhigin adeer ONLF iyo waxaan waa dad, waa wax dad siyaasad shaar loo geliyay, waa adeer siyaasad shaar loo gelisho wey.
Ha isku dayin isku mashquuliyo, waa laga fiican yahay. Dhan ay yaqaanaan inuu siday yihiin kama bedeli kartid. ONLF waxa ay tahay, ONLF waa la yaqaanaa, waa jabhadda keliya ee u taagan xoreynta Soomaalida Etoobiya.
Waa jabhadda keliya ee u taagan xoreynta dhulka Ogaadeeniya la yidhahdo. Dhulka Soomaaliyana waxaa la yidhahdaa Ogaadeeniya, dhulkaas Ogaadeeniya la yidhahdaa ee ma aha qabiil. Okay, I'm coming. Cabdullahi, nalkaan iishid Cabdullahi. Dhulkaas ayaa la yidhahdaa magaciisa Ogaadeeniya. Marka ONLF na waa jabhadda keliya ee u taagan inay soo celiso xornimada dhulka Ogaadeeniya la yidhahdo. Marka ha isku dayin in aad ka leexiso weygi asaga uu lahaa halganka ONLF. Kama leexin kartid, cidna waxba uma dhimi kartid. Marka waktigaaga ha ku lumin. Qofka kaloo raba inaan soo qabtana wuu isoo qaban karaa, waan soo qaban karaa. Xaami Yaabi, ninkaana aad ugu kulolahay oo mar badan iyo carri soo qabo. Carrag baa ceel isugu riday. Haddaanan ku soo qaban, adigaa soo qabso adeer.
Ha.
Xaami Yaabi.
Ha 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 ha, garam garam.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Haye, soo dhawow, soo dhawow, waa ku soo qabtay walaalkay.
Waan dhowahay, waan dhowahaye. Waan i dhegeyso.
Haye.
Garam garamow.
Hore u gal. Kolley adiga barnaamijka markaan bilaabayo waad ku jirtay, ilaa iyo haddaad ku jirtaa. Kuu sharaxi maayo.
Waan ogahay, waan ku jiray intiiba, waan ku dhegaysanayay kowdhe.
Haye.
Ta labaad, adigu horta Soomaali ma tihida, maxaa arrimaha Soomaalida ku dhex wada, kugu dhex waalay? Ma basaas Etoobiyaana tahay?
Aniga inaan Soomaali ahay anigaa qirtay. Adiga weeye ninka yidhi Soomaali ma nihin haddaad tahay reer Somaliland.
Yaa.
Adigaa qirtay inaadan Soomaali ahayn, anigu waan qirtay inaan Soomaali ahay.
Waar anu Soomaali dhaladaan hoo raggii midnimada Soomaali keenay baan ahay.
Adduunka iyo meel walbana waxaan War markaad hadlayso aan ku dhegaysto.
Adigu soo Oromo ma tihid.
Idhegayso. Dee ama aan ku dhegaysta ama idhegayso.
Waaye, ha soco.
Yaa.
Haye, soco.
Anigu Soomaali baan ahay, afkaygaan ka qirtay, luqadaydaa ah, iskiinkaygaa ah, qalbigaygaa ah, waana qirtay. Adigase waxaad qiratay inaadan Soomaali ahayn. Ee aniga ha igula doodin maxaa kaa galay Soomaali. Adiga aan ku iraahdo maxaa kaa galay aniga? Anigaaba qirtay.
Haddaba aan wax ku weydiiyo.
Haye.
Soomaali hadal bay leedahay u gaara, lahjad gaaray Soomaali ku hadashaa.
Haye.
Orom markuu magaalada saa usoo galo, sheedaa laga yaqaana. Adiga waa lagu ogiyey, waxaa tahay abooyadii Hargeysa ka qodi jiray suuliyada, saad u eeg tahay. Anu qof ninaan Hargeysa ku arko beri suuliyada ka qodi jiraad iila eeg tahay horta.
Adiga hadda
Kowdhe, mid Maxamuud la odhan jiray.
Idhegeyso. Horta maangaab ha noqon.
Maxamuud baa ninkaana la odhan jiray. Kowdhe.
War isagiiba iga soo qaad, isagiiba iga soo qaad, maangaabna ha noqon. Iskuna kalsoonow, sida gabdhahana daah dabadii ha ka soo hadlin. Isku kalsoonow.
Daah kama soo hadlaya, habeen baan ku jiraa, meel madow baan joogaa.
Barnaamijka aan ku jirana ila gal.
Idhegeyso.
Ma joogtid, ma joogtid. Meel madow buluug cagaar baan ka aragnaa adeer.
Wallahi habeen baan madow baan ku jiraa. Wallahi mugdi baan ku jiraa, dhegeyso. Tooshkaan kuu shidayaa ee eego kaas.
War mugdi kuma jirtida, fulay baa tahay. Sidaa Soomaalida u fikiraysaad isugu kalsoonaan laadahay.
Tooshka mobilkaygaan shidaya.
Marka inaa caaytana mee ishuga migala dooni kartaa?
Si fiican ay aragtaa, si fiican ood wejigayga iyo aragtideeda u xiis qabto.
War ishuga igala dood meesha yaallo. In ay Hargeysa cabiid ku jirtaan ka hadlayaa, inay xor tahay ii sheeg. Aniga qofkaan ahay igu murmina.
Wareejinaya, sug. Si fiican may aragtaa? Anigaas tooshka isku shiday.
Haye, waa ku arkaa, waa ku arkaa. Marka ishuga aniga aan ka hadlaya igala dood.
Inaan hurdoon tooshka iska
Haye, tooshkaagana danso, mugdigaagana ku jir. Ee ishuga aniga aan ka hadlaya igala dood. Ee Hargeysa ma xorba mise waa cabiid?
Aniga Xor midda horta adiga oo basaas Etoobiyaan ah Soomaali loo soo diray inaa
Ii caddee. Maxaa caddaynaya? Maxaad ku doodaysaa? Aniga caddaymaan ku dhigaya.
Reer koonfurku dad xoog u sheekeeyo midnimada Soomaaliya la burburinayaa, midnimadii Soomaaliya xun. Waxaa marka looga sheekeeyo dadkan Soomaalida waa dad qalbi jilicsan oo markaaba iska qaata. Way kaa kuu sacabatumaya, run kaa moodaya inaad qalbigooda aad ku hanato doonayso. Soomaali baan ahayo, Soomaali baa la kala dilaya. Laakiin adigu kow waxaad ka tahay ragga Soomaali kala kaxeeyey, ragga Soomaali kala dilay yaad kow ka tahay adigu. Basaasiinta lasoo diray inay way kaa muuqataa indhahaagan. Anu qofka indhihiisaan aqaanaa yaa.
Haye, bal ka dhamow maygan, ka dhamow, igu wareeji.
Yaa.
Bal inta maygan ka dhammaato igu soo wareeji.
Waay, hadal waay.
Walaale, aniga inaan aniga adiga isu faanoon iscaayno, sida anigaa u ekahay, sankayga inta mitir uu yahay, dhegtayda siday u eg tahay, ma aha waxaan kuu soo qabtoon meesha kuu soo geliyey. War adigaa yidhi Hargeyso waa nabad, waa xor. Ma ii sharixi kartaa? Anigaa kuu sharaxaya inay cabiid ku jiraan.
Waay, soo Hargeysa ma doonaysid?
Waa intaa. Ee quruxdaad idheer tahay qaado. Ee laandheernimadaad idheer tahay qaado.
Haa, Hargeysa haddaba anaa kuu sheegaya.
Ee xor ma tahay? Intaas aanu ka wada hadalno.
Haa, waay, Hargeysa inay xor tahay haddaba anaa kuu sheegaya.
Haye.
Hargeysa waa xor. Qofku wax allaaliya wuxuu jecel yuu samayn karaa, meel allaaliya meeshuu doonayu qaban karaa. Wixii sharciga islaamka ka soo horjeeda albaabku ka baxaya. Haye, ma ku qanacday?
Haye, ma dhammaysatay?
Haye, soo waan kuu sheegay inay Hargeysa xor tahay. Maxaad rabtaa?
Sharciga islaamku ma wuxuu qabaa in Nimcaan Hillaac inta la ceersado reerkiisoo idin loo xiro ilaa uu ka yimaado waad xirnaanaysaan? Yaa shareecada islaamku qabtaa?
Aan kuu sheego, Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac waa muwaadin Somalilander ah, gawdhe.
Haye. Dee adigaa islaam ka dhawaajiyey, sharci islaam baad ka dhawaajisay.
Dhegeys. Sharciga islaamkuu ka shaqeeya.
Haye.
Nacam, sharci islaam baa ka shaqeeya oo waa dad islaama, dad gaalaa maaha, gawdhe.
Dee kuma oran aniga gaalaa degan. Ma anigaa ku yidhi gaalaa degan?
De sooniga haddaa maxaad uga xumaatay markaan ku yidhi sharci islaam baa ka shaqeeya?
Dee su'aal baan ku weydiiyey, ma arrinta sharciga islaamkaa qaba in la xiro Nimcaan Hillaac aabihii iyo walaashii iyo cunug yar waa ku yahay?
May, sharciga Somaliland baa qaba.
Ma sharciga islaamkaa idin tusay?
Sharciga Somaliland baa qaba, maya.
Haddaba sharciga Somaliland aynu ka wada hadalna marka.
Haye.
Yaa faraha ku haya sharciga Somaliland? Ma Amxaaraa haysa mise Soomaali baa xaq ku leh?
Raggii sameeyey baa haya.
Yaa sameeyey? Dee raggii sameeyey waa Amxaara, annagaa naqaanay.
Somaliland deris baa sameeyey, raggaa waddanka xukumaad sameeyey, iyagii baana gacanta ku haya. Annaguna waanu ku raacsannahay, waananu ku bogaadinaynaa. Alxamdulilah baananu ku taagannahay. Waa taa barwaaqada iyo horumarkaanu ku taagannahay, kayrkayana rafaad iyo dhibaato ay ku haystaan, adeer. Alxamdulilah, astakfirullah.
Kuma raacsanide, kuma raacsanide, waad ku qasban tahay, ku qabatay iyo qadar Allah waa la qaataa baad la taagan tahay.
Ama aan ku qasbanaado ama yaanan ku qasbanaanin, laakiin waa taa horumarka iyo barwaaqada iyo farxadda iyo dadkayga aqoonta ku nool, aqoonta ay baranayaan ee cilmiga sabab kayrkayna ay dhibaato ay maalin kasta intaasoo kunoo qof ay u waayayaan.
Maxay tahay aqoontaad ku faanaysa ood leedahay aqoontaasaan wax ku hormariyay? Ii sheeg.
Aan kuu sheego, cilmi waa la bartaa.
Haye.
Gawdhe.
Haye.
Waxaana loo bartaa si waddankaaga loo horumariyo.
Haye. Haye.
Cilmigii aan bartay waddankaygaan ku dhisay, nabadaydii baan ku dhisay, waxaan ku dhisay diintaydii baan ku dhisay, carruurtaydii baan ku dhisay. Adigu waxaad u hadlaysaa si waxaad doonaysaa inaad u hadasho sidii nin reer Soomaaliya ama nin dee koonfurta Soomaali waa waqooyi iyo koonfur bay ahaan jirtay. Sidii nin koonfur Soomaaliya u dhashay baad imika aniga inaad iila hadasho doonaysaa, soo maaha?
Adeer i dhegayso, war adeer i dhegayso, war adeer i dhegayso. Meel kalaad wax ka raadinaysa, hadalkaad rabtaa inaad iska dalfiso. Su'aalahan ku weydiinaya iiga jawaabniyo.
Haye, soo kuu jawaabaya.
War
Haddaanad hadalkayga fahmayn.
Weriye Ingiriis, weriye Ingiriis, war i dhegayso, weriye Ingiriisa ayaa wuxuu xaq u leeyahay inuu arrimaha Soomaaliya Soomaali ka waraysto. Adiga waxaad ka hadlaysaa anigoo ku iri Soomaali baan ahay.
Haye, waaye, good. Damay waxaad iskaga kay dhigaysaa nin wax eeg.
Isagoo Soomaali nin ajnabi
Weriyuhu markuu Ingiriisku qof Soomaaliya wareysanayo wuxuu iskaga dhigaa nin wuxuu iskaga dhigaa nin Ingiriis oo sidii Ingiriis oon warka hayn buu u wareystaa.
iskaba daa nin ajnabi ah.
Kad waxaad ii wareysanaysaa sidii qof nin muwaadin Soomaaliya.
Warriyow, cunug yar baa tahay, waxaan ka baqayaa ummadana way iga codsanaysaa inaan kugu jaro. Haddaan kugu jarana inaad sidaadii la nacnaclayso ictiraaf ku raadiso inuu garab kaa cado.
Maxaad iigu jaraysaa? Ila dood baad igu tiriya. Eeg, ila dood baad igu tiriya. Markaan kula doodaya ha igu jarin dee, ila waan kula doodayaaye.
Dee iladooda waxaan ka hadlayna aan ka wada hadalno. Maxaad aniga sankayga iyo dhegtayda iyo afkayga ugu mashquushay?
Waaye, hadal. Haye, waaye, fariid baa tahay.
War quruxna ku dheeri, wallaahi quruxna ku dheeri. That's why aad mugdiga u gashay.
Dee waan kuu sheeg dee waad iga qurux waad iga qurux badan tahay, anu maanaa kuba diiday.
Ilama soo istaagi kartid carruurkaaysa laaytkaas War quruxna waa ku dheerahay.
Waad iga qurux badan taho, ninkaa quruxda badan baa tahay. Qurux layskumaba haystaba, laakiin waxaa laysku haystaa dhiigga diiran iyo Soomaalinimada.
Dee Soomaali baan u ahay, alxamdulillah. Dee Soomaali baan u ahay. Kuma aqaan. Idhagayso, war yaa Ilaahay, war dhiiggayga microscope maadan saarin, dhakhtarna ma tiid, kumaanan keenin oo DNA igama baarayside.
Eg,
War Hargeysa aynu ka wada hadalno.
Haye, waaye, eeg, Hargeysana aan kaala hadlo.
Hargeysa adiga waxaad u taqaan wariga waxa i dhagayso.
Hay. Waaye, soco, soco, hadal, hadal. Adaa hadalkaiga keenayo.
Adiga shacabka reer Hargeysa waxa ay hadda haystaan waxaad u taqaan nabad inay haystaan oy ku nool yihiin. Anna waxaan u aqaan in hayin laga dhigay oo queue la gashtay oo la yidhi warqadna halkaa ku rida, waa one man one vote in la yidhi ayaan haystaa. Maxaa yeelay halkii nin ee ka hadlay ee yidhi Etoobiya baynu cabiid u nahay oo Somalilander ah oo in reer Sheekh Isxaaqa, xabsi baa lagu guro, la yidhi liinta ka cab.
Yuuhaa kaasi marka adaa sheegayabe.
Cabdimaalik Muuse Coldoon waa samawade samafale caalamka laga yaqaano wey, xataa not Hargeysa keliya, caalamka laga yaqaanaa. Wuxuu ka hadlay in Somaliland ay Etoobiyaan cabiid u tahay.
Haye.
Wuxuu yidhi gumaysi inaynu ka baxno aynu Somaliland u samaysanay oo Maxamed Siyaad Barre gacantiisa aynu ka baxno, ma gumaysigii baynu gumaysi kale ku bedelnaa? Afkiisuu ka yidhi, xabsi baana liidnanaan ku siiseen.
Waaye.
Markaasaad iigu sheegaysaa in waddanka ay nabad nabadda Somaliland baa samaysatay mise Amxaaraa samaysatay?
Haye, anna haddaba halkaan kaa qanciyo. Haye, ma hadla haddaba anugu?
Waa hadli kartaa.
Haddaba Cabdimaalik Muuse Coldoon waa shaksi keliya, soo maaha? Qof bini aadana, bini aadan khalad iyo sax labadaba uu leeyahay,
Yes,
soo maaha?
sax.
Hal qof oo bini aadana miyaad leedahay wuxuu ka caqli badan yahay 5 milyan oo qof adu?
Ya may, 5-ta milyan ashkhaas wey, ashkhaas laysu keenay.
Shaksi baa markaa 5 milyan oo qof akhshaas bay u hoos noqonayaan miya?
Ha, makuu sheegaa tusaale ahaan? Maku siyaa hadda example? Maku siyaa?
Waaye, si
Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam caalamkaanoo idil baa loo soo diro wada gaalaha, keligii buuna ahaa. Ma isagaa qaldanaa?
Waa runta, waa runta. Nebiga Ilaahay baa soo diray, Ilaahay baana waayaanaa ku sheegay isagaa saxsanaa, laakiin Ilaahay baa u soo diray oo Ilaahay baa soo unkaday oo oo wuxuu soo siiyey.
Ma isagaa qaldanaa? Marka ay odhan milyankaa saxan, Cabdimaalik baa qaldan ay odhan marka.
Eeg haddaba, anaa aan ku aan ku sax Hadalkayga maad dhegaysatidaaye, ila wanay ku dhegaysanaya anugu iyo
That's no excuse. Hadal. Haye, hadal.
Markaad Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo nebigeenii subana calayhi salaatu wasalaam ee Nebiyullaahi Maxamed aad isgarab dhigayso, eeg, maad saxsan tahay mise waad khaldan tahay? Nebi Maxamed waa qof buu ahaa shaksi, laakiin wuxuu ahaa shaksi uu Ilaahay u soo karaameeyey inuu bini aadamka ama ummaddaas uu islaamka ku soo hanuuniyey. Ilaahayna waanu u soo fududeeyey marka hore, awooddeedii iyo kartideediina uu soo siiyey. Laakiin kama wada hadlayno qof khaldamay iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Su-aashan ku weydiiyey waxa Cabdimaalik muu ka caqli badan yahay, muu ka karti badan yahay 5 milyan oo qof? Eeg, Nebi Maxamed hay garab dhigin, Ilaahay baa karaameeyey oo
War 5 milyan oo qof horta umaanan dhigin, fahamka ha sarreeyo, isumaanan barbar dhigin Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam karaamo ahaan iyo sharaf ahaan iyo ambiye ahaan isumaanan garab dhigin. Ee malaayiinta iyo shaksiga siday ku kala saxnaan karaana xaqa ah, xaqa weeye. Qofka hadduu asaga xaqa ku hadlayo, 2 milyan oo xaqdarro isku raacday isagaa ka saxan.
Waay, waxay doonayaan 5 milyan oo qof.
Mar that's why aan isu kaa barbar dhigay.
Haye, waaye, haddaba Somaliland 5 milyan oo qof baa ku nool. Waxay isku raaceen dastuur baa jirtay 9 two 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 2001 la qaaday. Adigu berigaa waxaad joogtay Ethiopia, laakiin qof kastoo Soomaaliya uu garanaya 2001 baa la qaaday aftidii. Waxa uu codeeyey 97% dadka ku nool dhulkan uu Ilaahay ku abuuray. Kawdhe imaqal.
Haye, waa ku maqlaa.
Waxa uu codeeyey 97%. Waxay isku raaceen inay noqdaan dal madax bannaan oo hawshooda iyo afaarahoodu gaar u haado, horumarkoodu gaar u haado, waxay qabsadeen gaar u haado. Wataa caalamkii cid walbana maanta arkayso. Laakiin Soomaali waxa kala dilay waa xanuun, waa xaasidnimo, waxa kala dilay cunsuriyad, waxaana ka kow ah basaasiin ay Etoobiyaan u soo diray Yaa kala dilay? Cidna aanu imka af ku jeedin maayo, laakiin basaasiin Etoobiyaanu soo diruu kala yaa isku sid Soomaali midnimadeeda. Anigu waxaan ahay nin reer waqooyi, nin reer Sheekh Saxaaqaane. Soomaali midnimadeeda wallaahi anigaa kaa jecel adiga, laakiin midnimadan kaa jecelay maaha Somaliland iyo Soomaaliya oo midooba. Yaa taa ma aha taa raba, laakiin shantii Soomaali oo isku tagto quwadaysata nin aan jeclayn ma jirto taa kowdhe. Laakiin ma aha taad maanta adigu eg marka qofka cunsuri markuu cunsuri kugula hadlayo, uu qof lasoo ama uu doonayo inuu Soomaali kala dilo. Somaliland iyo Soomaaliya way isnecebin, isma necba, waa dad walaalaa wada dhashay, laakiin dan baa kala kaxaysay.
Taa anigaa qiray, taa anigaa qiray inaysan Somaliland iyo Soomaali isnabceen, inaanan calan buluug Somaliland laga nabceen, inaan Soomaali koonfureed Somaliland laga nabcayn. Intaasoo idil anigaa qiray. Maadan
Adu waxaad u qiraysaa waad og tahay. Anu horta ma aaminsana.
Ee Maye, shaksigii hadlaa ee xaqa ka hadlaa xabsi buu gelayaa. Ko haddii xabsiga la gelisay laba ku gaara Milyankaad aad sheegaysa ku hadlaa.
Xabsi wuxuu u gelayaa xabsi anaa kuu sheegaya, xabsi sababtaad u gelayso. Xabsi waxaad u gelaysaa anaa kuu sheegaya. Xabsi maanta
Meeye dimuquraadiyaddii? Meeye dimuquraadiyaddii?
Mid maanta dimuqraadiyaddu Maraykan bay adduunyada soo Maraykan dimuqraadiyadda mu aasaasin. Haddaad Waqooyiga Kuuriya aad kaga dhex Waqooyiga Kuuriyaan sidaa ku ahay tiraahdo, xabsi baad, haddaad sharciga Maraykan ka hor timaado, xabsi baad ku jirtaa. Muu Maraykan isagaa dimuqraadiyadda aasaasee muxuu u xidhaa Qofka danta Maraykan qofka ka hor imaada muxuu
Waqooyiga Kuuriya? Oo ma Muqdisho Waqooyiga Kuuriya ay noqotay?
I dhegeyso, aan su-aal ku weydiiyo.
Oo Muqdisho ma Waqooyiga Kuuriya ay ka noqotay Hargeysa?
I dhegeyso aniga.